Horta waxa weeyaan waqooyow maanta yaa inaga maqan waa su'aal. Musharaxiintii baa joogta, xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiyay baa jooga, hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya. Soomaaliyey, bal arka, war si fiican ugu qabta, miidiyuhu ha u qabto dadka yaga. Waxaan fadhinaay waa Royal Palace, waa waxa weeyaan hoolkii weynaa. Soomaali way og tahay inta joogta. Inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waa dadkii u halgamayay inay dalkooga iyo dadkoogaba hoggaamiyaan. Waxaan leeyahay jaalayaashayda, saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay. Halkaa waxaanu iskula joognaa kaan ku fadhiya intii rabtay iyo anigii oo raba inaan sii joogo weydiista bulshadayda. Dadka wax bixiyaay waa shacabka, dadka dadka siiyayna waxa weeyaan waa dadkii dadkaa soo dooran lahaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, musharixiintiinnii baan nahay, hogaamiyaashiinnii baan nahay, idinkaan waxaynu weydiisanaynaa. Kuwa cusubna waxaan leenahay Ilaaha casiiskaa wax bixiya, soo dhowaada. Farasyadeenna aan wada fuulno, ana wada tartanno, innaga oo mid keliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. War halkan waxaan u joognahay annagu waa midnimo. Nimanka waqooyi ka hadlayo, inigumaanu imanin kuraastiinniiye, annaga Mahdi baa noo ah madaxweyne, hana raadsanina. Waxaan joognaa Soomaali weyn, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed, Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanoo dadka degan gobollada waqooyi baa lana yidhaahdaa. Cidina nama qariso, geedna nama qariyo, mana cabsanno, dad taagan baanu nahay. Walaalayaal, inta naga maqanow, annaga golaha shacabka afar baa naga maqan, sanataradana hal baa ka maqan. Yaynayn iga tegin, tareenku xawli buu u socdaa. Waxaa hogaaminayaa waa Mahdi, wasiiradii baa baashiisa fadhiya, xildhibaanadii baa garab taagan, musharixiintii baa joogta, odayaashii dhaqankaad maqlayseen quraanjay ku quuso weeyaan. Mudane ra'iisul wasaare, garbahaaga eeg, hore u soco, ha dhaqaaqdo dowladdu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, waad arkaysaa maanta waqooyi oon kala dhinnayn, Awdal baa u geesaysa, halkaana waxa soo xigaay waa Sanaag iyo Burco. Wax naga maqan inaguma jiraan. Musharaxiintayadii baa joogta, xildhibaanadii labada golaa jooga, wasiiradayadii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, musharaxiintii ka timiday Somaliland iyo daafaha dalka ee kuraasan xaqa u lahayd ee soo raadsataa joogta. Soomaaliya ha midowdo, way midowdee, ha israaco, hana hogaamiye Khadar Guulad. Miyaan diidanahay? Sow ma ogolin? Ha israacda waqooyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.